Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa kulan maanta loo qabtay saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Itoobiya oo ka dhacay xarunta ciidamada dowladda Itoobiya ama ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Naasireed ee gobolka Oromada. Ayaa lagu soo waramayaa in khilaaf xoogan ama gadood ciidan uu ka dhacay, isla markaasina halkaasi ay rasaastu isdaba martay. Sababta ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa iyo xogo dheeraada oo ka soo baxaya gadoodkaasi ka dhacay kulankaasi maanta lagu qabtay magaalada Naasireed ee xarunta, aan idhaahdo magaalada Naasireed ee gobolkaasi Oromada. Taariikhdu waa 9-ka bisha Novembar ee sanada 2021-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galla. Jaamac, soo dhow.
Waa dhawahay taliya.
Haye, waa mahadsan tahay Jaamacow. Inkastoo xogaha Itoobiya sida lagu helo ay maalmahan ama 24-ka saac ee ugu dambeeyey xogaa iska yar adag yihiin oo dhinaca maaragtay internetkii dowladdu ay waxoogaa yara xanibtay, haddana call iyo maaragtay ama wicitaan caadiya ayaa furan oo inta badan xogaha dee in lagu raadiya ay noqonaysaa. Arrintan Naasireed maanta ka dhacday ama gadoodkan ciidan ee Naasireed ka dhacay muxuu salka ku hayay, maxaase gadooday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidoo kale inta iyaduna af Soomaaliga nala taqaana iyagana waa Dad badan baa nala yaqaana oo cabasho badan baa ka timid.
Yaa nala yaqaana af Soomaaliga?
Marka waa salaaminaha. Oromada iyo Canfartuba waa yaqaanaa, labaduba waa Soomaali weeye. Markii aan dhahnay ummadda Soomaaliyeed, dad badan baa soo qabyaalada Soomaali waa naqaanaa baa la yidhi af Soomaaliga. Marka fanaan
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed
iyo inta af Soomaaliga ku hadasha yaan leenahay.
Iyo inta maya luuqadeena fahmaysa.
Ha, amta fahmaysa afkeenna, laakiin afka lama wada laha. Waa salaamayaa. Marka salaan kadib, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed markaan kasoo laabto, waxa weeyaan dee waa run oo Etoobiya iyadiibaa horta kala shaqaysanaysa, waana wada shaqaysanaysa, waana kala shaqaysanaysa, laakiin hadda isku dhan wax looma wado. Labada xitaa maaragtay wada shaqaysanaysa yaa iyagii sii kala shaqaysanaya.
Kala dhinac bay u socdaan.
Ha, nin walba dhinac iyo ujeediya hadaf ayuu leeyahay.
Yuu leeyahay.
Maanta waxaa ka dhacay magaalada Naazireet dhacdo dee aan naadir ahayn, laakiin dhacdo aada u culusa oo runtii saameyn ku yeelanaysa sii jiritaanka ciidamadii dalka Etoobiya ay lahaayeen. Awal hore waxaan lahayn ciidanku waxay u burbureen ciidan ahaan oo waa laga itaal roonaaday oo muraal jab baa ku dhacay oo nidaamkii hogaaminta ayaa meesha ka baxay. Qaab noocaasa awal hore yacni maaragtay ciidanka inta badan, inkastoo ay jireen maaragtay nidaamka qawmiga ah ama maaragtay caadifadaysan ee ku kala dhex jira qoomiyadaha, gaar ahaan Oromada, Axmaarada iyo shucuubta koonfureed. Shucuubtii koonfureed baa iyaduna sii kala baxbaxaysa. Maalmihii dagaalku bilowga uu ahaa bishan bisheedii, waxaan umalayn maanta waa aduu 9 soo maaha, qiyaastii taarikh 11 bishii 11aad 2020-kii inay ahayd baan filayaa. Yaa meeshan Humayro la yidhaahdo yaa waxaa ka socday dagaal aad u adag baa ka socday, oo halkaas ayaa Tigreegiina moogtahay ay ukumaha dhigteen. Dowladduna waxay doonaysay in ay kala dhex gasho Tigreega iyo Suudaan, oo in maaragtay ciidanka Tigreega Humayro laga qabto waxay ahayd ahmiyaddii koowaad ee dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Markii dambe ciidanka Eritrea marka soo galay, ciidan waxaa jiray marka ciidankii meesha ka dagaalamahayay ah. Dagaalkii dee markuu maalmo badan socday Humayra oo la isku maaragtay to riiqmay oo la waday, yaa nimankan Axmaaradu una waa wax maskaxba inta badan ku daraan.
Kuwee maskax ku daran?
Axmaaradii.
Maxmaara maskaxa ku darta?
Haa.
Mise Tigreega ka wadaa?
Maya, caqli Axmaaradan ka wadaa. Dagaalka intay gadaal uga baxan bay dheheen, annagu dee waxaan ahayn ciidan xaafadeed baan iska ahayn, Liyu Bolis, maxaan ku idhahdaa, ciidanka dowladda meesha ha galo. Ciidankii dowladda show 10,000 oo Oromo ah la geliyey moogtahay. Gadaal unbay iyagina kala fadhiisteen. Waa markii ay bilaabatay ee uu soo baxay qorshahan ah ciidan ciidan dabadegahaya, ciidan ciidan dabadega.
Macnaha Axmaaradii baa dhabarjimo ku bilowday.
Oromadii iyo ciidankii militariga soomana gelin. Car soo noqday dheheen, ilaa nimankii waa loo geli layahay, soo maha?
Marka faanadu meeshaas wax ka baratay.
Haa.
Hay.
Waxaa soo baxay marka ciidan ilaa 3000 ah oo Oromo ah yaa dhinac u baxay intay iyagii is oromaysteen.
Waagaas.
Haa, waa xilligaa weeye.
Haye.
Iyagoo Oromo ah, telefishinka deegaanka Oromada Magaca leh OM waxaa la dhahaa OBM, wax noocaasa in la dhahaan jeclahay. Muuqaalka yaa sii daayey, aniguna waaban hayeyba, ma garanaye. Iyagoo hadlayo oo leh Axmaaraa nalaysay, waa militariga Etoobiya, ma dagaalamayno, meeshan ma gelayno, dhulkanagii baan ku noqonaynaa, annaga qowmiyad ahaan baa naloo bartilmaameedsaday oo naloo taargaraystay. Ra-iisul Wasaare Abiy waxaan leenahay gaawaadhaha noo soo diro iyo dowladdii deegaanka Oromada, annagu inaan Oromo nahay baan is ogaanay, wax military la yidhahdana meeshan kama jiro. Adoo ilmihii afkaa la qabtay. Laakiin muuqaalkaasi waxa weeye waa turjumaaddii u horreysay ee ciidanka Etoobiya ayuu bixinayay. Okay, marar kala duwan oo kale way soo baxday oo corneyl kale oo qolyahan shucuubta koonfureeda Raaya meesha la yidhaahdo waa kii isna habeen 300 la guuray, iyagoo qolyahan mogta iska yar langaab, ciidan badan Oromada dhowr kun bay ahayd. Isagu 300 oo reerkoodu helo, 300 buu la guuray, meel buu dabada la galay.
Waa kii
Si u dagaalamaya, si u dagaalamaya 7 ber markuu dagaalamahayay yuu markii dambe Suudaan iska galay isaga iyo ciidankiisiiba. Marka shakigaasi iyo Waxaa waa wax soo socday weeyaan, ma aha wax hadda bilowday, laakiin qaabka maanta ay wax u dhaceen yaa wax kale ah.
Waxaan marka uu soo dhici jiray.
Miiskii saraakiisha ayaa yaallay meesha, ama ciidamadii difaaca Etoobiya saraakiishii hogaaminaysay ayagaa dhexdooda shirayay dee.
Yaa shirinaya.
Cid malaha si gaara u shirinaysay ma ayna jirin, iyagaa dee kaartooyinkii taadka minashiibiyadii baa ka halowday, moogtahay, kaartadii markii malaha ku saxanayeen meesha. Addis Ababa markii moogtahay jabku kaa bata ee eryadku kaa bata ee maaragtay madax falluuqu kugu bato, ma waxa aagga inoo bedelo unbaad dhihi, moogtahay. Kaartadii baa marka malahayga waxay ugu bixi weyday Addis Ababa iyo xaruntii gaashaandhigga.
Marka Naasireed la yimid.
Naasireed bay marka walahi rafaalkaa qabtay qiyaastaydo. Aduu halkaasay isla tageen. Naazireedda naftarkeeda hayasin waa saldhig weyn oo military baa ku yaalla, xerada ciidanka cirka ee dalka Etoobiya. Naazireed iyo waxaan jeclahay Bishoftu inay isku mid yihiin yaan uma aad u filayaa. Haddii ayna isku mid ahaynna waa isku dhow yihiin. Aduu Naazireed 100 kilomitr.
Ladoor baa ku yaala.
Ha, Naazireed 100 kilomitr ayaa qiyaastayda ay u jirta Addis Ababa. Marka Naazireed waa markii hore Naazireed ahayd, haddana Bishoftu inay tahay baan jeclahay oo magacii un laga bedelay. Marka adigu waxbaa la isku bebedelaa, laakiin magaaladu waxay caan ku tahay Naazireed bay ku tahay. Naazireed saraakiishii markay isugu tagtay ee meeshii la isugu yimid waa la is afdhaafay. Mid ka mid a saraakiishii kifladoorka ama ciidanka halkaa fadhiya saraakiisha xukuntay, taliya urur oo ka mid a miyaa lagu yidhi wax noocaasa oo lagu magacaabo Nege Talahun oo Oromo ah, Oromada magacyaha miyaa la baxdaa, Nege Talahun la yidhaahdo.
Magacaas waa magaca Tigree.
Ah, Negu maya, ma aha Tigree.
Magaca Axmaaraha marka.
Tigreegu waa Abraha iyo Gabre iyo maxaan ku waxyaalahaas, waa magac Axmaaro wey, Nege Talahun. Talahun iyo haddaad maqasho waa Axmaaro wey sideedii ah. Marka ninkan oo taliya Waa Oroma la yidhahaa, waa sargaal Oromaa.
Laakiin waa Orom baa la yidhi.
Iyo niman kalaa is afdhaafay, gacanta laysu qaatay ee koox ciidankiisii waa Saraakiisha meesha ku shiraysana wuu ku jiraa, waa cornel gaashaanla sare wey.
Ninka Tilahumku marka masaraakiisha ka mid ah. Meeshana waa ciidanka jooga.
Meeshana ciidanka jooga ayuu qayb buu si gaara u xukumaa, taliyo urur inuu yahay wax noocaasa yaa la igu sheegay. Waana cornel Nega Talahun baa la yidhahdaa. Cornel Nega Talahun iyo saraakiil kale adigu isaaf dhaafay. War nooga baxa buu yidhi meesha, maxaa noola soo doonanaysaa bahasha annaga? Shirkan iyo waxan maxaa naga noola soo doonanaysaa buu yidhi, meelaha ku shira.
Addis Ababa la aadi.
La aada buu yidhi. Haa, anaa rabtaan buu yidhi inaad halaqya galeen naga dhigtaan oo la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa hayto meeshan waa kana.
Meeshana lagu shiray.
Haa, meeshana lagu shiray. Ilaa mucaaradka hadda waa xoogeysteen, wax walba waa ogyihiin, militariga ku dhex jire. Oo meesha waa la saf dhaafay. Markii la saf dhaafay mid sargaal un baa yidhi war digtoonow, oo maana digtoonow leedahay intaad xeradaydii igu timid. Waa oo meeshii bay adigu ka bilaabatay. Saraakiishii, taliyihii ciidanka iyo wixii oo dhan baa meesha joogay, taar baa la dirsaday, isla markiiba teleefon baa la dirsaday. Waxaa yimid hal kolonyo oo ciidanka Republican Guard ah yaa yimid. Sargaal kale oo ay isaga isku hayb yihiin kii Naga Talaahuunkii yaa isna cadhoodo yidhi ma meesha Haa, ma laysku awood sheeganayaa?
ciidan loogu wacan karaa?
Meeshii bay ka bilaabatay. Bilaabashadii ay bilaabatay markii wax yar ay socotayba waxaa lala kacay qoladii Republican Guardkii, yaa laga jafay xeradii iyo eriyadiiba. Gurmad kaley dalbadeen oo helicopter baa timid oo ciidamo lagu keenay oo waxba lagu keenay oo 2 saacadood oo mituwatira, 2 saacadood oo Mituwatira oo aan kala go' lahayn yaa xeradii dagaalku ka socday 2 saacadood.
xiriir.
Oon hal mar la kala food qaaday.
Oo Trump isku dagaal.
Talaahun iyo wax kale iyo Burhano. Ugu dambayntii qiyaastii adigu 7dii saac ee maalinimo markay ahayd Ee maanta haa, yaa banaanka looga saaray Tilaahun.
ee maanta. Trump yaa laga saaray.
Tilaahun iyo intii raacday.
Yaa laga saaray meesha.
Ilaa 1100 askari yuu la baxay meesha. Xeradiina meydkii wuxuu noqday daad wararac.
Ya.
Xeradii shirka loo tegey waxaa ku shirahaya ciidankii dhintay.
Ciidankii dhintay ku shiray.
Ciidankii dhintay baa ku shirahaya. Dhowr boqol baa meesha ku baxday.
Hay.
Waa sida qaar ay noo sheegeen meesha jooga iyaga iyo allahooda eh. Annagu meesha maanaa joogin, annagu meesha maanaa joogine, laakiin yacni wax maaragtay aan laguba xisaabtamin, masiibo un cagahooda hoostooda ka dhalatay yaa meesha ka soo baxday.
Hay.
Burhanu miyaa la yidhaha, iyo Bacha Dhabale iyo kooxdoodii oo xaaladdu show yar ku adag tahay yaa yidhi waagii dhergiga aan ahayn halkaasaa lagu shiri jiray oo shirka meesha lagu qabtana guulaha ka soo bixin jiray. Labadaba askartii dhergiga ahayn moogtay.
Bacha Dhabale iyo Birhanu Jula.
Iyo Birhanu Jula.
Hay.
Labadaba dhergiga, labadaba waxaa qabtay TPLF baa qabatay labadoodaba.
Bacha Dhabalena ma qabatay?
Laba Bacha Dhabalena way qabtay. Bacha Dhabale soo kii intay markii dambena OLF baa yuu farac keligii ka baxsaday.
Bacha Dhabalaan. Hay. Ku kale sheegi jireen show.
Ya.
Ku kale sheegi jireen.
Maya, Bacha Dhabale waa meesha Galaalsha agteeda.
Hay.
Galaalsha ciidan dhan oo sidii uu u watay, maxaan ku idhahaa, ku dhawaad 3000 oo askariya. Isagii waxaa ka baxsaday laba ilaaladiisa amiya wax noocaasa.
Hay.
Intii kalena Daakhata unbaa yaa ku hadheen. Maxaa toga Daakhata miyaa la yidhahdaa? Halkaasay ku hadheen.
Hay.
Marka ciidan badan baa
Marka ninkan waa nin soo jabay dhe.
Bacha Dhabale uu soo jabay, in badan buu soo jabay.
Hay.
In badan buu soo jabay, isagoo xitaa ka sheekeynaya soo arag xilligii Daraawiishta xitaa waan la dagaalamay adduunka ninka waxaa weeye ugu khatarsan wey.
Hay, habeen dhaweyda calanka Soomaaliya ag yaallay baa saa laga sheegay.
Ya.
Isagoo calanka Soomaaliya ag yaallay oo ciidamada Soomaaliya jabinayre.
Ha.
Hay.
Ha, wuxuu doonuu ku hadlaaba.
Hay.
Waa dadka Ilaahay xaalkooda. Marka muhiimadda waxay tahay Ciidankii Talaahuun u watay meesha xerada waa laga saaray aakhirkii, waxay dooniba ha noqdaane.
Ciidankii xaguu aaday marka ninkii? Marka majabada ku biirayaan?
Muuj iyagoo militarian hadday rabaan gooni bay isaga jabhadeen. Tanaa marka waxay tahay masiibo hor leh oo soo korodhay. Ma aha guuto iyo koox iyo maaragtay wax noocaasa ma aha.
Maxay soo kordhin karaan marka qolada? Shaqada. Shirki ma
Taliskii ciidan de meeshii meyd baa ku shirayaan, meydkii baa ku shiraya.
Shirki cadigana sidaas ku filan.
So balaaya ka hoos kacday, Talaahun baa ka hoos kacay.
Hay.
Marka dee Talaahun moji meelu aadi doono ma aqaan.
Maxay muujinaysaa marka arrintani?
Tan ma waxay muujinaysaa kala shakiga iyo maaragtay ciidanku sida fiiri ciidanka dalka Ethiopia waxa weeyaan isma aaminsana.
Ciidan show kala shakiyey, Haye.
Nimankii la dhihi jiray TPLF xoog iyo xeelad iyo xulquun saddexdaasay ku wadeen.
Xulquun maxaa la dhahaa?
Nacfiga.
Hay.
Xoogaa dhaqaalaha ah la isa siiyo yaa la yidhaahdaa.
Hay.
Oo saraakiisha qaarna way u cagajuglayn jireen. Baaja Dhabalo oo kale iyo kuwa faanka badan soo ma arag, cagaha dhulka loogu dhufan jiray.
Hay.
Kuwa lafahooda ay uga cabsadaanna way iska xidhi jireen.
Hay.
Kuwa kalena xoogaa bay siin jireen oo maaragtay u ololeeya oo meelaha Ha, saddexdaa qaybood bay ku shaqaynayeen.
Marka xoog iyo xeelad iyo xulquun bay. Hay.
Kani wuxuu rabaa marka inuu yidhaahdo dhiiggiina shuboo dhaqaalaha bixiya oo orda. Xalayto wuxuu yidhi nin walba waxaad moodaa inuu qaaraan aruurinayo.
Kee?
Bahalkii Abiy Axmed. Nin walba waxaad awoodi karto, nin walba waxaad awoodi karto, wax laysku qasbahaya ma jirtee, yaa Alla wax siiyey wey. Nin walba waxaad awoodi karto keen buu leeyahay.
Ayo.
Ciidanka iyo shacabka iyo qof waliba, qof kastoo Ethiopian wuxuu awoodaa isagaa loo geynaya meelahayga, meelaha dukada wax la geynaya, isagu ma tilmaamin oo dhihi meesha ha la geeyo.
Xagee la keen?
Qof waliba wuxuu awoodo Ha bixiyo, ha.
Ha bixiyo.
Marka haddii kale wallahi doonta waa degaysaa.
Ay.
Doontaa lagu badbaadinaya, shidaal loogu doonaya.
Ay.
Marka muhiimadda waxay tahay in arrintani aysan maaragtay to ahayn arrin caadi ah xilliga lagu jiro marka la fiiriyo. Ma aha xilligii saraakiisha laga tallaaba, xilligii saraakiisha laga tallaaba qaadi jiray.
Walaal, marka ciidamadii militariga sidaas u kala shakiyaan ee birta iska aslayaan ee Tilahuun iyo Republican Guard u kala baxayaan, sidee ciidankan ku wada howlgali karaa ama cadowgooda ay uga guuleysan karaan?
Dama haddii ciidanku horta ay kalsooni iyo niyad hayaan, wax unbay iska celin lahaayeen oo meel unbay maaragtay to ku adkaysan lahaayeen. Oo ciidanka dee ciidan dowlad la diriraysa ma aha, waa ciidan iyo maleeshiya weeye waxa diriraya. Inkasta oo kuwana maleeshiyaadka ay noqdeen, kuwaasna ciidanka ay noqdeen oo khubaradii militariga Ethiopia iyo dadkii waxgalka ah.
Marka habka u dagaalamayaan la fiiriyo.
Haa, te maya, saraakiishii ugu yaraan 70 generaal oo militariga Ethiopia sideed ka midi Ama sagaal ka mida generaalada halkaa ka soo jeeda dhinaca TPLF ka soo jeeda ay yihiin sagaalkii generaal ee Etoobiya waxgalka. Sideedaba moogta, Tigreegu waa cunsuriyiin wey, waa cadowga bini aadamka. Markaad sii fiiriso qofka ay garaadada siinayaan ee qoomiyadda kale ah, waxay ku siin jireen xumaanta iyo liidashanimada iyo inaanu dhiil dhacday toosin karin yay ku siin jireen.
Darajo ku siin jireen.
Iyo darajada ku siin jireen.
Ka Tigreega.
Iyagana ninkooda dhiman waaya iyo darajada siin jireen.
Ee halyeyga.
Ha, ninkooda dhiman waaya ee kunla dirirka ah iyo darajada siin jireen. Waa generaalka hadda ninkan hogaaminaya ciidanka Tigreega hogaaminaya, maxaa la yidhahdaa?
Tadeskan.
Tadeskan. Waxaa weeye saddexda generaal ee Afrika ugu horeysa dhinaca istaraatiijiyadda iyo qorsheynta Ha, dagaalka yuu kow ka yahay.
Dagaalka.
Saddexda generaal ee Afrika oo dhan ugu sarreysa yuu ku jiraa, ka labaad yahay. Hadda Tigree maaha, ogow.
Yuu yahay?
Hmm?
Ma Getachew Reda isku qolaya?
Ha, Getachew Reda iyo General Tsadkan iyo ninka lagu magacaabo muxuu ahaa?
Bacha Debele.
Maya, kan jooga Addis Ababa, kan Abiy ku xiga, Demeke Mekonnen.
Demeke Mekonnen.
Saddexda ilmaadeer wey.
Oo Dhamaka Axmaar maaha?
Waa Raayaan, ma aha.
Mar kulligood waa Raayaan.
Kulligood waa wada Raaya. Waa qabiilka Raaya la yidhahdo wey, laakiin waa qabiil cunsuri wey.
Marka ma Tigree bay aan leeyihin?
Maya, waa iska Tigree nimanka meeshan la yidhaahdo.
Ma iska Tigree baa mise waa iska Axmaaro?
Maya.
Wuxuu maxay?
Waa qoomiyad gaara wey, laakiin Axmaaraday diidan yihiin oo maamul ahaan iyo bulsho ahaanba waxay doorteen oo iyagu ay doorteen inay ka mid noqdaan deegaanka Tigreega. Weligoodna way soo ahaayeen noloshoodii. Yacni Tigreegu markii Tigree laga hadlayo, qoomiyado badan baa ka mid ah oo aan Tigree ahayn oo aad u tiro badan, ilaa 9 qowmiyadood bay gaadhayaan. Sagaalkaa qowmiyadood ee magaca Tigreega ku midaysan yay ku jiraan, laakiin Raayaanku waa hormuud wey. Weligood iyagaa soo ahaa taliyaha ciidanka ee, maxaanku idhaahdaa, to Tigreega iyaga unbaa soo ahaa.
Gabagabay meesha lagu dagaalamay saytaa la yidhahda xaalkeedu?
Meesha lagu dagaalamay waa la isku eriyaday, waa la isku baacsaday un.
Meydkii baa jooga.
Meydkii baa maya, kuwii noolaana waa wada joogaan sida loo sheegay, laakiin haddee meydkooda midha waa kala gurteen baan u malay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyay tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.